Xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka Soomaaliya, kaasi oo horey u baneeyey Saalax Axmed Jaamac oo kusoo baxay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka, waxaana hadda kusoo baxay Senatar Cawke, sida uu ku dhawaaqay guddoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdilaahi.
Guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka xubintii innaga aynaan ansixin waagii dhawey ayaan ansixinaynaa, waa Senator.
Tuug waay, waa mamarsiyo si uu hoos u geliyuu rabaa.
Okay, fadhiiso. Kolka inta ogol gacantaa taag. Hala tiriyo. Dhiga. Yaa diidan? Yaa ka aamusay? Sidaasuu kolkaasi Cawka u noqonayaa xubin ka tirsan guddiga dastuurka ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
Senatarada aqalka sare ayaa u gudagalay qodobka labaad ee kulanka oo ahaa kadoodista iyo wax kabeddelka xeeroosaadka aqalka sare, waxaana senatarada u akhriyey Senatar Cabdiweli Maxamed Ibraahim Xaabsade.
Wareegga koowaad, musharaxii codka aqlabiyada tirada guud xubnaha golaha aqalka sare ay ku guuleystaan doorashada sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa afraad dastuurka. Haddii la waayo musharax hela tiradaas, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Siiqadaas sidaa loo dhigay: Wareegga koowaad, musharaxii codka aqlabiyada tirada guud xubnaha aqalka sare hela ayaa ku guuleysanayo doorashada sida ku xusan qodobka 65aad farqadiisa afraad dastuurka. Haddii la waayo murashax hela tiradaas, waxaa loo gudbayaa wareegga labaad. Farqadan waxaa lagu kordhiyey ereyga ah "hela". Ereyga "murashaxii" ee ku jiray qaybta dambe ee farqadan waxaa lagu bedelay "murashax". Qodobka lixaad, guddoonka guddiga joogtada iyo xafiiska habdhowrka. Habdhowrka iyo ku-xigeenadiis waxay yihiin xubno ka tirsan golaha, waxaana soo magacaabaya guddoomiyaha isagoo la tashanaya ku-xigeenadiis. Kadibna wuxuu ansixinaya golaha ku meel marinayo cod aqlabiyad haldheeri ah tirada xubnaha golaha.
Intaasi kadib, qaar ka mid ah senatarada aqalka sare ayaa si wadajira uga dooday xeerkan.
Inaan dowladda la xisaabtamo, inaan hay'adaha u yeedho, inaan cidba wax weydiiyo, waxay la tahay waxyaabaha u baahannahay inaynu
Eygii xumaa daba ah.
Kee xunkaa fiir dayuuska.
Inay tuugada
Waagii hore say u caddaayay siduu yahay markaa.
Tuugada waxaa iskugu ta ilaa waxaa waaye golaha sare leh.
Ha, tuugada golaha sare isugu tagay.
Oo haddaynu ka gaabino, aynaan hadhow ku doodi karin dastuurka ay diiday. Sababta innagu waxaynu nahay golihii ugu sarreeyey dalka, waxaynu nahay meeshii la eegayey, waxaynu wakiila ka nahay isteedyadii, waxaynu ku jirnaa dastuurka dibdara dinkiisii iyo dib-u-eegistiisii. Waxaynu u baahan nahay golahan inuu noqdo gole shaqaynaya, macnale, awood leh. Laakiin haddii awooddiisii lasii dhigo, waxay la tahay inuu noqonayo xerogeel gelgelinuu noqonayo laga guuray.
Qodobka hadda laga saaray dastuurka sida uu ugu maarata xeeroosaadka hore ugu qoran yahana.
Wallaahi ninkan indhuhu isku haayaan ku dheh, ciilka ka haaya le, ciilka ka haaya nacaladaanayto wada tuugada.
Hay-adahooda dowladda, dowlad goboleedyada hay-adahooda weeyaan kala duwan. Waxayna u tahay lafdhabar aqalkan shaqadiisa marka la fiirsho la xisaabtanka noocaas. Duruufta maanta jirta iyo isbarbaryaaca dowladnimada ka jirta haddaan wax ku salaynana, dee wax badanaa naga halaabaya. Waxay tahay inaan wax ku salaynahay waxa weeyaan waa mustaqbalka iyo dalkani meesha aan rabnay inuu aado iyo hay-adihiisu sida aan rabnay inay u kala sarreeyaan.
Qofka edit garaynaya.
Wallaahi waa hadallada ka doodahayaan.
It's a new Buick.
Got me new Buick?
Oh, and
Hadalaa laga baboodayaano.
Lagu dhiirigeliyo inuu mar walba aan ka tegin meelaha wax isbedeladu ka dhacayaan amba ay wax lagu soo biirinayo, inaan laga tegin highlightka, si qofku markiiba indhihiisa ugu dhici karaan waxay ku kala gedisan yihiin qodobka wax laga bedelayo ama wax lagu kordhinayo iyo ka kale. Markaasuu si.
Si dhaqsaa moogtahay ula kobgarayn karaya qofka akhriyaba. Taas waxa weeye waan soo jeedinayaa tan iyo wixii ka dambeeya kale aan isbarbardhig ku samayn doono. Qodobka u dambeeya ee maalmaha shaqada lagu xusay, anigu waxaan soo jeedin lahaa in laga dhigo
Qaar fiican horta waa ku jiraan. Ilaahay ha ku toosiinay wadanka u horseedaan guul, insha Allah. Laakiin wadanka waa la jebin hayaa, wallaahi wareer.
Ku jaangoynaya shaqooyinka markaa aqalka hor yaala.
Gudoomiyaha Aqalka Sare ee Baarlamaanka Soomaaliya, Cabdixaashi Cabdilaahi, oo kulanka soo xidhay ayaa sanatarada siiyey 2 maalmood oo ay ku soo akhrinayaan xeerkan.
Hadday wax idiin dhiman yihiinna ku soo dara. Muddo 2 maalmooda waa idin siinayna inaynu ku soo ururisaan, kusoo gabagabaysaan.
Jaa xujo u geliyey noo gacma.
Berri iyo saa dambe kolley.
Beriya saa dambe maxaa la soo gelina gabagaba?
Inaad ku soo gabagabaysaan oo aad ku keentaan aqalka ayaan soo jeedinaya.
Ahe.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, si fiican baad uga
Cabdi Xaashi, wallaahi bilaa adiga Walaa khayaano kama duqowdid, adoogay waa kii sameey.
talooyinkaad soo jeedisay. Aynu aqalkuna
Lugoosmada wadanka Soomaaliya aad ku hayso, Allaha kaa qabto, Allaha kaa qabto.
Qabsadaan oo ay qabtaan oo guddi waliba xafiiskiisa ku shaqaysto.
Anas Maxamed Soomane, Somali Cable, Muqdisho.